أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسول ربنا بالحق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan ee Soomaaliyeed, meel walba aad joogtaanba soo dhowaada. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno insha Allahu tacaala shaqaaqada waxa weeye ka dhacday Garowe iyo mataqaanaa waxa weeye arrimaha Soomaaliya ee la xiriira. Fadlan soo dhowaada idinkoo mahadsan, siina gudbiya. Waxaan rabnaa inaan ku bilowno tacsi aan u dirayno dhammaan dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmayba shaqaaqadii maanta ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda mataqaanaa waxa weeye dowladda Puntland. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii maaragtay ku dhaawacantayna waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu caafiyo. Soo dhowaada walaalayaal, waa mahadsantihiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin mataqaanaa waxa weeye sii gudbiya. Runtii maanta waxaan odhan karnaa waxa ka dhacay Garowe waa nasiib darro aad iyo aad mataqaanaa u weyn oo laga baaqsan karay, oo aan ahayn maaragtay xilligan inay Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Puntland oo 24 sano waxa weeye nabad ku soo caanamaalaysay, qori isku dhiib maamulka mataqaanaa iyo dowlad dhiska mataqaanaa Puntland ay ahayd, meelba mataqaanaa maalinba meel gaaraysay, in maanta kow loo noqdo maaragtay dagaal iyo xabad iyo dhimasho iyo qax inuu Puntland ka dhaco ama Soomaaliyaba ka dhaco, gaar ahaan caasimaddii mataqaanaa waxa weeye Puntland maanta in ay xabadi ka dhex dhacdo oo ay qaxaan waxa weeye shacabkii mataqaanaa waxa weye muddada dheer nabadda ku naaloonayey. Runtii arrintaas waa cambaaraynaynaa. Waa arrin mataqaanaa waxa weeye aad iyo aad u liidata, waa arrin aan loo fadhin, waa arrin aan shacabka Puntland aysan malaynayn ama aysan sugayn marnaba in maaragtay xukunka iyo qori isku dhiibka iyo waxa weeye dowlad dhiska mataqaanaa waxa weeye Puntland xabad iyo qori in lagu kala qaato ama waxa weeye layskugu adeegsado marnaba mataqaanaa meesha looma fadhin. Marka aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, waanu mataqaanaa runtii waanu ka xunnahay. Waxaan rabnaa inaan mataqaanaa aan iftiiminno oo aan macnaha waxa weye iftiiminno maxay salka ku haysaa dagaalkaani. Dagaalkani wuxuu salka ku hayaa in mataqaanaa kursiga la kala qaato ama kursiga la kala riixdo, waa meel, laakiin waxaa kale oo jirta oo xaqiiqada iyo realitigu ay tahay dagaalkan in laga soo abaabulay waxa la yidhaahdo magaalada Muqdisho, kooxda mataqaanaa Villa Soomaaliya fadhida ee uu hogaaminayo Xasan Sheikh in uu saamayn weyn mataqaanaa uu ku leeyahay. Xasan Sheikh ma ahan markii koowaad ee uu ku soo qaado Puntland dagaal. Waxaan xusuusanaa 2014-kii inuu saas oo kale dagaal uu ku soo qaaday, asagoo dagaalkaasi wejiyo badan lahaa, mid Gaalkacyo ka dhacay oo uu hoosta mataqaanaa ka baritaarayey oo rasaas iyo hub iyo mataqaanaa fikrad iyo mabaadi intaba mataqaanaa uu ku taageerayey, iyo Al-Shabaab lasoo mataqaanaa waxa weeye raray oo doonyo loo soo kareeyey oo la rabay maaragtay in Puntland runtii dhibaato weyn mataqaanaa waxa weeye ay ka geystaan. Balse alxamdulilah shacabka iyo maamulka mataqaanaa waxa weeye Puntland iyo shacab isku duuban ayaa arrintaas mataqaanaa waxa weeye si mug iyo miisaan leh mataqaanaa uga hortegey. Dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo khasaare badan oo halkaas mataqaanaa ka dhashay oo dhinacyadii dagaalamayey ama shacabkii Puntland ama ciidanka Puntland iyo Al-Shabaabkii mataqaanaa waxa weeye soo duulayba ayaa ka dhacay. Laakiin Ilaahay fadligiis waxa u suurta gashay shacabkii iyo maamulkii Puntland in ay iska difaacaan wixii uu soo abaabulay Xasan ee uu la shaqaysanayay mataqaanaa Al-Shabaabka. Ma garanayo runtii nacaybka iyo cuqdadda iyo dhibaatada intaas la eg oo Xasan Sheikh mataqaanaa waxa weeye uu u qabo runtii Puntland, anigu ma garan karo. Haddii la yidhaahdo mataqaanaa siyaasad ahaan Deni iyo waxa weeye madaxweynaha Puntland iyo Xasan Sheikh isku siyaasad bay ahaayeen bilo ka hor, 13 bilood, 14 bilood ka hor isku siyaasad bay ahaayeen. Xasan Sheikh asagaa mataqaanaa waxa weeye joogay Garoowe, aanu ognahay mataqaanaa iyadoo loogu hilbaqalayo oo joogo. Marka waxaa nasiib darro ah inaysan shacabka iyo dadka Puntland iyo siyaasiyiinta Puntlandba mataqaanaa aan odhan karaa aysan in badan aysan garan Meesha mataqaanaa sartu ay ka qurunsan tahay, in aysan garan meesha mataqaanaa waxa weeye Puntland rabo in laga dumiyo, meesha daldhiska iyo dowlad dhiska iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed la rabo in mataqaanaa dib loo celiyo. Wax badan inaan siyaasiyiintu mataqaanaa aysan garanin baad mooddaa. Waxaad mooddaa siyaasiyiinta Puntland in ay ku qiimeeyaan ama mataqaanaa waxa weeye ay siyaasadoodu iyo mabaadi'doodu iyo hadafkoodu keli ah inay ku baysgareeyaan, ay ku qiimeeyaan habba maalintaas hanka ay leeyihiin iyo sidee kursiga ugu fadhiistaa, sidee hebel uga riixdaa, sidee mataqaanaa inay u adeegsanayaan ama u isticmaalayaan keli ah mataqaanaa ee aysan lahayn mabaadii cad iyo hadaf cad iyo nidaam mataqaanaa waxa weeye jadwal ah oo meel mataqaanaa ku jihaysan oo ay aaminsan yihiin oo ay doonayaan inay mataqaanaa ka mira dhaliyaan ama ay mataqaanaa ka yool gaaraan. Ee jas mataqaanaa keli ah mataqaanaa waxa weeye ay ku macnaha waxa weeye howlan yihiin sidii kursiga ay ku fadhiisan lahaayeen. War kursiga haddii mataqaanaa dalku uu baaba'o, shacabku ay qaxaan, Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Qardho iyo magaalooyinka mataqaanaa Baran iyo Dhahar iyo inta mataqaanaa Puntland laga qaxo, laga cararo, dagaallo sokeeye mataqaanaa waxa weeye laga abaabulo, yaa la xukumayaa? Xageebaa la xukumayaa? Magaaladee baa la xukumayaa? Caasimaddii caawa waa laga qaxay. Caawa mataqaana shacabkii mataqaanaa joogay iyo kuwii kaloo ku soo qaxay oo awalba mataqaanaa waxa weeye Muuse Biixi uu soo qaxiyey ee madaafiicda mataqaanaa waxa weeye uu la soo dhacay, caawa ayaguna bannaankay mataqaanaa waxa weeye bay u baxayaan, way daldalanayaan mataqaanaa ilaa xalay iyo habeen hore mataqaanaa shacabku mataqaanaa alaabtoodii bay daldalanayaan. Waxaasna waxaa laga soo waaridayaa meesha la Villa Soomaaliya mataqaanaa inteeda ugu badan laga soo waaridayaa. Marka runtii aad iyo aad baanu mataqaanaa u cambaaraynaynaa maalintii hore ee Siciid Cabdulaahi Deni ee uu Xasan Shiikh oo awal 20 mataqaanaa 14kii waxa weeye Puntland weerarka ku soo qaaday ee Al-Shabaab weliba ku soo hubeeyey ee doonyaha u soo raray ee mataqaanaa waxa weeye ka soo dejiyey mataqaanaa xeebaha mataqaanaa bari ka soo dejiyey iyo kuwa Mudugba, waanu cambaaraynaynay. Waxaanu dhahaynay Deniyow, Xasan Shiikh iyo gruubka mataqaanaa waxa weeye aad la socotid badankoodu ma ahan gruub Soomaalinimo, qarannimo Soomaaliyeed, daldhis iyo dowladdhis iyo horumar Soomaaliyeed ka shaqaynaya. Hadda waxay caddayn mataqaanaa iyo daliil u tahay Xasan Sheekh maanta waxa uu ka wado meesha la yidhaahdo mataqaanaa Beledweyne, waxa uu ka wado Laascaanood, waxa uu ka wado Garoowe, waxa uu mataqaanaa uu ka wado meesha la yidhaahdo meelo badan oo mataqaanaa Koonfur Galbeed ka mid ah. Waxyaabaha uu ka wado waxay ay muujin u tahay ama calaamad u tahay ama mataqaanaa waxa weeye ay caddayn u tahay Xasan Sheekh shala mucaaradka markuu ahaa wixii aan ku sheegaynay inaan Xasan Sheekh dowlad rabin, inuusan mataqaanaa horumar rabin, inuusan mataqaanaa qarannimo Soomaaliyeed ka shaqaynayn. Xasan Sheekh asaga afkiisa nooga sheegay ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhisma inuusan mataqaanaa waxa weeye uusan raalli ka ahayn oo xoog badan jeclayn. Xasan Sheekh asaga afkiisa wuxuu nooga sheegay dowladdii hore oo Soomaaliya inuu asagu dumiyey. Ma dhici karto qof dowladdiisii asagu dumiyey oo mataqaanaa waxa weeye dowladdii qaranka dumiyey mid kalaan dhisayaa anugu, macquul ma ahan. Qofku waa laba mid, inuu wax dhiso iyo inuu wax burburiyo. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka Puntland, waxaan ugu baaqayaa mataqaanaa isimada Puntland, waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta mataqaanaa reer Puntland in ay mataqaanaa arrintan si dhab ah oo mug iyo miisaan leh mataqaanaa waxa weeye loo qaato, in xabadda mataqaana la joojiyo, in dhinacyada mataqaanaa lagu khasbo inay qoriga la aamusiyo, bannaankana looga saaro mataqaanaa waxa weeye ciidamada magaalada caasimadda ee Garoowe. Li'annahu maxaa yeelay xabad xal ma noqoto. Waxaa muhiim ah ama lagama maarmaan ah ama ugu dambaynta mataqaanaa waxa weeye ay tegayso in la wada hadlo, wada hadalna iyo miiska korkiisana wax lagu dhammeeyo. Marka waxa aan la huri doonin, aysan mataqaan laga maarmi doonin, lama huraanka mataqaanaa waxa weeye. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Soo dhowow Ladan iyo mataqaanaa Xabiibo iyo dhammaantiin soo dhowaada. Sii gudbiya idinkoo mahadsan, fadlan sii gudbiya, gudbiya idinkoo mahadsan. Waxaa marka lagama maarmaanka ah inaan haddaba oo aan la huri doonin, inaan haddaba mataqaanaa waxa weeye laga warwareegin, la fiirsan. Waxaa la yaab ah oo mataqaanaa runtii aad iyo aad wax loola yaaba ah, isimadii iyo mataqaanaa siyaasiyiintii iyo waxgaradkii iyo culummadii iyo mataqaanaa waxa weeye dhallinyaradiiba ayagoo jooga mataqaanaa Puntland, ayagoo Garoowe jooga oo bay la socdeen saansaanka colaadeed iyo mataqaan buunka colaadeed ee Xasan Sheekh uu yeerinayay ee uu leeyahay Puntland 24 maalmood baan mataqaanaa ku duminaynaa, iyo ciidamada la aruurinayo iyo waxa mataqaanaa isdaba maraya iyo xaaladda mataqaanaa waxa weeye taagan. Waxay ahayd runtii intaan xabaddu dhicin in si serious loo qaato, wax laga qabto. Haddana waxaan ugu baaqaynaa in arrintan mataqaanaa waxa weeye wax laga qabto. Wacalaykum asalaam Deeq, soo dhowo brother. In arrintan runtii waxaan ugu baaqaynaa si dhaba loo qaato, wax laga qabto, qoriga la aamusiiyo, aan la qaxinin shacabka, Ardada waxbaranaysa, hooyooyinka, ganacsatada, dadka mataqaanaa waxa weeye Soomaaliyeed oo dhan oo noloshoodu ay ku tiirsan tahay inay xaaladdan mataqaanaa dhaqdhaqaaqdo ee awalba noloshoodu ay iska adkayd ee iska liidatay, inaan haddana mataqaanaa waxa weeye dagaalku maanta wuu dhacay, xabadda qoriga afka way ka baxday, laakiin inaan dib dambe mataqaanaa aan loo maqal dhawaaqa rasaasta waa ku baaqaynaa. Dhinacyada dagaalamaya laftirkooda waxaan mataqaanaa ugu baaqaynaa oo aanu u sheegaynaa, war wax walba wada hadal baa mataqaana lagu xalliyaa, miiska korkiisaa lagu xalliyaa. Ciddii mataqaanaa rabta kursiga inay mataqaanaa waxa weeye qori afkiis mataqaanaa ku qaadato ama boob iyo mataqaanaa waxa weeye siyaasad kale oo boob mataqaanaa ku qaadato, war waxaanu leenahay waxaasi ma shaqayn karaan, waxaasi dani kuma jirto, waxaasi suurtagal ma ahan. Dadkan dad qori lagu xukumi karo ama mataqaanaa la boobi karo ma ahan. War waxaasi mataqaanaa ummadaha hore ee mataqaanaa aynu waa wax lagu soo jabay. Waddadaas waxaan leeyahay laga leexdo. Waxaan kaloo rabaa inaan mataqaanaa aan iftiimiyo oo aan u iftiimiyo mataqaanaa waxa weye shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan mataqaanaa waxa weye reer Puntland. Dagaalka maanta Garowe ka socda waxaad ogaataan in uu ku xiran yahay ama uu ka dambeeyo ama qorshihiisa mataqaanaa waxa weeye uu qayb ka yahay hadalkii ninka la yidhaahdo Muuse Biixi shalay uu ka jeedinayey meesha la yidhaahdo mataqaanaa xere ciidan oo ciidan mataqaanaa tababar meel loogu soo xiray uu ka hadlayey ee uu dhahayey waxa weeye Laascaano xabad baan ku qabsan doonnaa, waa weerari doonnaa, macnaha waxba ma xeerin doonno. Farriintii uu dirayay ee ahayd inuu mataqaanaa dagaalkama dambays ah oo mataqaanaa lagu kala mataqaanaa nafqaado uu Laascaano iyo Sool uu ku soo qaadi doono iyo SCC iyo Khaatumo. Waxay mataqaanaa ogaataan oo mataqaanaa shacabka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba mar aan rabaa inaan macnaha u caddeeyo oo aad fahantaan oo mataqaanaa qalbiga mataqaanaa aanu fakarno inay dagaalkaas isku xiran yahay, inay tahay silsilad isku xiran Xasan Sheikh, ninka la yidhahdo Muuse Biixi iyo dagaalada ka socda mataqaanaa waxa weye Khaatumo iyo kan Garoowe ka socda iyo kan Hiiraan lagu qaaday iyo mataqaanaa kan Koonfur Galbeed lagu hayo intaba iyo meelo kale oo mataqaanaa waxa weeye u soo socota Galmudugna waa karkarsamaysaa, dabkay saaran taha, inuu yahay dagaal global ah oo isku xiran oo mataqaanaa la doonayo in mataqaanaa qarannimada Soomaaliya lagu baabi'iyo, xasiloonida iyo mataqaanaa waxa weeye siyaasadda degan iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka mataqaanaa deegaanada mataqaanaa iyo dalka Soomaaliyeed uu ku tilaabsanayo waxa la rabo in lagu burburiyo. La'anno maxaa yeelay kuwani waxay u shaqeeyaan, horey baan u sheegnay, cadowga Soomaaliyeed bay u shaqeeyaan, uma shaqeeyaan Soomaali. Imaaraad bay u shaqeeyaan, Ingiriis bay u shaqeeyaan, kuwa mataqaan la midka ah cadowga ee Muuse ninka la yidhaahdo ninka fadhiya mataqaanaa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. War waxaasay dabtaan ka soo dabqaataan, kuwaasay u shaqeeyaan, kuwaasay mataqaanaa waxay u yihiin camiil iyo dad u raran. Ma ahan dad ayagu hadaf leh. Ma wax hadafa ma hayo Xasan Sheikh. Xasan Sheikh hadaf ma hayo. Muuse Biixi waa sidoo kale, waa caqabad meesha la dhigay ee loogu talagalay in qarannimada Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya lagula diriro. Waxaa kula diriraya cadowga Soomaaliyeed ee Ingiriis uu number 1 ka yahay. Waxaa kula diriraya cadowga Soomaaliyeed ee mataqaana cadowyada kale soo adeegsanayaan ee dhaqaalahooda la isticmaalayo, waa Imaaraad. Waxaa la diriraya Ismaaciil Cumar Geelle oo camiil u raran mataqaana cadowga Soomaaliyeed ee Soomaali asaga mataqaana waxa weeye wixii loo isticmaalayay ah. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeedna ay fahamto dagaalkan Garowga maanta mataqaanaa waxa weeye ka socda. Xasan Sheikh baa awalba afkiisa mataqaanaa ka qirtay oo noo sheegay oo waxa weeye mataqaanaa yiri Garowga mataqaanaa dagaal baan ka ridi doonaa. Dagaalkiina waa kaa maanta ka socda. Halo.
Alo.
Salaamu calaykum.
Alaikum salaam Liibaan, see tahay?
Alxamdulilah, soo dhowow. Mataqaanaa sidee u aragtaa dagaalka maanta Garoowe ka socda?
Niyow, dagaalkaas waa dagaal u dhexeeyo dowladda Puntland iyo Xasan Sheekh Magarat. Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa garta.
Arrintan waxaa laga soo abaabulay magaalada Muqdisho. Waxaa wada niman la Aranjan iyo waxaa wado magaratay Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin Puntland raba inay dunto magarat.
Waa garta.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynay nimankii in lasoo afjaray oo laga adkaaday oo la bursanayo, ma fahanti?
Sidee u aragtaa in mataqaanaa Xasan Sheikh, waxaan ogeyn mataqaanaa 2014kii Al-Shabaab in la soo raray, laga soo dejiyey xeebaha Puntland. Sidee u aragtaa maanta teramkii labaad oo kursiga uu ku soo noqday Xasan Sheikh inuu mar kale dagaal ku soo qaaday waxa weeye Puntland, oo maanta ay u suurta gashay inuu meesha la Garowe xabad uu ka dhex rido?
Wallahi waa nasiib darro, nasiib darro.